Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkii oo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa oo nagu soo noqnoqonaya. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ee booliiska. Waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay wiilka muwaadanka ah ee loogu dhagaroobay. Wax cadaalad iyo wax garsoora ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku-dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyay intiiba ma hayno, laakiin Ilaahay idankiisa waqti dhow, waqti dhow baa cadaalad darrida laga baxayaa, waqti dhow baa cadaalad la helaya, waqti dhow baa dowlad ummadda reer Jabuuti u hagar baxda oo daacada. Waqtigeedii baa la joogaa, kidinkayna inoo taagan tahay reer Jabuutow. Waanan ka baxaynaa dulligan iyo dhibtan iyo cadaalad darridan iyo dulmigan. Markastood Gadiijalad iyo Cumar maqashaana faatixada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Wohu gera kaa Cali Lubako Zahra yayu tama shuhadahaa waraabalel cidin shuhada ken cidden booliisi booliis abbay magafe kakiyan cande cande habba booliis cande habba keekaay cande ken ciddem booliis gabat rabeen kah rabeenin baatili ken kah cideenin baatili kaadu tama shuhadaha dhagar dhago taabben wacdi Yalli keenih raxmatay jannatal ken waarisay. Faataxa keeni habtaanan sinile sirra kulli wacdi kalah kaaduuna Xamad Xuseen Xasan arxiba kadalile baahin baaburedde baahina awkay baaburut cidin booliis baabur kaat boodiseni kasah kaat boodisen kaadu takket mataadiye shuhadaahak mango imay aysa xakki sooleh derreh magaxna xakki sooleksa xayli maraacata tama shuhadaha faataxa habtaana sinik fadhinta kulli wacdi. Yalli keenih raxmatay addunyaktayse akhira Yalli keenih yaxayi nanu ken mahan wennaay maracna kaadu kan xakkigee kal. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidii buu kuugu xidhan yahay, sidii baad uga dhigatay neef xoolo oo meel kuugu xidhan, sidii buu cadaalad darri ugu xidhan yahay, sidii buu dulmi iyo qabyaalad iyo tacadi ugu xidhan yahay, sidii baad eex aad ugu maalaysaa gardarro garab haysataana uu hiib noqday Mabutu Sese Seko kii aad adeerka u ahaydee daamanka meermeerinayay ee cadka doqoniimo ka muuqday. Kaasaad u xidhay, kaasaad u eexatay, kaasaad garsiisay haa Wahiib eed adeerka u tahay. Lieutenant Fu'aad Yuusuf Calina waxaad tidhi halkaa ha jiifo duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Laakiin de taladiina Ilaahay kuma jiro, mar walbina way dhicisowdaa, saasayna u dhicisoobaysaa. Caaq Ismaaciil, taa niyadda u sheeg, waa tiro sagaalaadoo nina uma tobnoobayso. Adduunkani waa mataacu quruur. Awood baad isbiday aanad lahayn. Carruurtaa yaryar ee masaakiinta ah ee dulunka ku haysato nafsigoodii gundahaagu yaallaa maanta, waad ogtahay xaalkaaga. Marka annagaa gabood kala baxayna haddii ammaanada la hayo. Waxaad kalood naga haysataa Sirjaan Yuusuf Maxamed Cali Gabase, ilaalada jamhuurka, ninkii adiga gaarka ku ahaa ee albaabka kaa furayay ilmahaagoo kale ahaa. Kaana wuxuu u xidhanya kii aad adeerka u ahaydee Beendaac ee sactimoolaha ahaa ee wax allaaliya wuxuu ku filan yahay iyo wax allaaliya wuxuu ku takooran yahay aan la garanayn. Kii kaleed adeerka u ahayday Marvin Gaye, kii kale Abajahal. Waxaasaa carruurtii magaalada isku bahaysatay, da'yartaa yaryar ee masaakiinta ah eed gardarrada ugu haysato, eenad xukun ku ridin, eenad maxkamada horgeynayn, ee maaragtay anaa idhi un aad ku dhegan tahay. Dee anaa idhi socon maysa Caaq Ismaaciilow, baroorta iyo weerku aduu kugu dambayn. Waqti boodayana waa la joogaa, waad arkaysaa xaalkaaga, naftaada waad og tahay, adaa is og waxa aad ku sugan tahayna waad og tahay. Ee aaqila intaad ka baqda carruurtaa yaryar iska sii daaya masaakiinta ah eed gardarrada ku haysato, ay wax allaaliya waxay dhimeen iyagoo dulman weliba aad xadhig ugu dartay. Annagu ka hadhi mayno. Anigu siiba intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo waan ka daba qayliye. Maalintii Alla keenana dhawaaqayguu ku soo gaadhi. Weligaaba isadkee, weligaaba anaa idhi dheh, laakiin maalin waxaa iman doonta aad odhan doonto tanna ma ii dambaysay. Haddaad dhowdahay ee ka fiirso, hadday xaaja magadaxa la qabta leedahay ee ka fiirso. Ilaan ka fiirsan maysidoo waad ismahadisay. Qaar badanoo ismahadiyeyna xaalkooga waad ogtahay, waanad la socotaa, waxaa adduunka ka dhacayana waad ujeedaa. Markaa ma dadkaad baradheer tahay? Ma baradheeri dadka Caaq Ismaaciil, waa layska kaa celin, waana layska kaa qaban. Dadkanina waxay ku wajahan yihiin harajaan. Haddaad moodayso reer Jabuuti inaanay kacayn, reer Jabuuti way kaceen, way taabatay dhibaatadu.
Way taabatay darxumadu, way taabatay silicu, way taabatay gaajadu. Taa markaan ka gudbo, Tajorana waxaa laga soo dhaadhiciyey Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Cabaas, Xumad Cabaas. Tama farey kaaduna Tagorri koobisin, tama cundhaaneyta oobisen yaay Xasan Cumara kah oobiseenimi furid adxuk. Furid iya maray Orobal yan mari kaaduna tama cayaaway Orobal tani nagiibto ken dhagar madhagta. Urri asaaku daahiyatat yan. Cumar Daawud biyaakita. Takhtar maxah kaa bewaana? Dayla maxah kaa habewaana? Toh naadhigen fadhinta kaadu. Cumar Daawud inanka la yidhaha wuu bukaa. Caafimaadkiisu ma fiicna. Waa laga dayrinayaa. Maxaa dhakhtar loo geyn lahay? Maxbuusku xaq buu leeyahay. Maxayse galabsadeen kuwii iyaga aad tidhaaheen waxbay jabhad yihiin idinka Baariis idiin fadhiyeen? Nagiibto ma hadal hayaan dee carruurtan. Ma juuqayaan, ma jabqayaan, iyagaana farta ku fiiqoo xidhay. Waana la wada ogyahay taa. Taa waana la wada ogyahay. Keeni feera rubteen? Ken sababa xasbit kah yaniini ma cundhaaneyti? Ama cayaaway Baariisil tani usun ken dhagar madhagan hay. Les nagiibto qui se trouvent à Paris, ken taaga a cundhaaneyti asaaku ama boolot ama boohat kah yaniinim Xasan Cumaray basgaadah kembeya usunu Ferrari ruuban sinaamat tokketi gixilot nannoyan. Tamah keenik raactu waytam hinna, ken xabwa migac hinna kaadu. Toh yaadhigeeni fadhi. A affara cundhaaneyta ken sababa asaaku tama baatilit kah yaniinim. Usunu yedde mayaaban ken dhaylo doggatlon nurrunek fincisaanam, masaakiina fincisaanam. Tamah gixilonna Qafari tablen siinik. Tibbaraabiti hay. Kalah Cabdalla Abro arxiba kaddak been. Cabdalla Abro maxa sababah kaa beeni? Keeni gedda bala. Keeni gedda masiibata. Keeni gedda ama. Taadhigeeni ama nagiibtok gedda bala kaadu Cabdalla Abro asaaku gabootut kah yanim. Cundhaaneyti tohka Cabdalla Abro biyaakita. Dayli kah fadhiima. Ibi kaak biyaakita. Maskiintu isi haben mali. Baahen mali. Ama reezor yaabitak suge kal maxay? Sina binaadanti xakki cangara addaxelek kalaha. Gaboot kah kabeyaana matana ken callay ken gubat gexisaaku Cabdalla Abro kaadu biyaakeeni. Tamah kaana hay ubula. Tamah kaana. Inankaa yar Cabdalla Abro arxibu iska joogayo meelaha reesooga ka maalinta iyaga uu gacansaarka la yeeshay waa taa Gabood la geeyey. Ka alla kii iyaga nagiibtada gacansaar la yeesha fartay ku fiiqaano noosii waddada noosii banneeya waxa na hor joogsan bay yidhaahiin. Ye gitane xabayan tama cundhaanetini afat soolelek emay cundhaaneytaw maylahtina. Cundhaaneytaw maylahtina tablen siini siinil geddam. Tablen siini siinil geddam maylahtina. Sinni Rabbi leemena yaaminen mari mayan. Tama nagiibto elle yaaminen gitat meenin. Baatilit yanin, sinan baytit yanin. Haye, cangara kah adxe waanama, ama Ismaaciil gabah yan mara hay. Idni cambaala mara, idni cambaala mara maa gixilot yanini, taabben siini hay. Tablen siini kullin sin fooxa baahne, uri kaadu baahenno Yalli idinek. A cundhaaneyti gabootut yanin fanaha, kenamo, kenamo ah ken dambe a cundhaaneyta gaboot kah kah beenim. Taadhigeeni fadhinta. Gixilo nek iyyaana dirab sinamal yexeenin bixtam hinnay geddam hinna kaadu. Toh kaana. Waxaa kaloo laga qaaday xaafadda Tole Shabeelley Waliid Xamad Xasan. Waliid Xamad Xasan Zayn Alcaabidiin buu u xidhan yahay. Iyo ninkii isaga ahaaye Digaago ayuu u xidhan yahay inankaa yare miskiinka. Isna wax alle wuxuu sameeyey ma jirto. Isna waa dibo, waa kaa adki, waa sidaan doonaan ku yeeli, nagama hoos bixi kartid, ma hadli kartid. Arrinkaasaa wada socda. Foolxumadaasaa dalkii ka socota. Dee Caaq Ismaaciil ma garanayaanu. Ma garanayo waxaad ku sugan tahay iyo waxaad dadkan ugu filan tahay, anu ma garanayo. Dhibtaasi dalkiibay ka socotaa. Carruurtii waddanka saasaa loo wada guranayaa. Saddex kale Dikhil baa laga soo qaaday. Walaco Geedda Walaco, Oda Xagaayo Xamed, Ibraahim Cudun Xaysama. Iyagana waxaa la yidhi waa furiid. Aw nagiibto qoladii dusha hor fadhiday ee farta idinku fiiqaysay dadka, iyaa iyagana farta ku fiiqday. Tama nagiibtay Orobaltani hay feera keenit rubtem. Maxaa keenit yaabe waana? Maxaa dhaxe waana? Nimaral tah baaheeni. Maxaa soolo kemiga calabe waana? Sinan gubal maxaa yardeeni? Sinan gubal maxaa sasaana? Cadalo cosinimiga calboodhal maxaa hoobe waana Faransal yaniinihik? Awrih taagah soolo maxaa habe waana? Tibbaraabiti dumaak siinik edxe Qafari. Tama mari, tama mari, tama cayaawa, tamaatuwayta cayaawa malat sugaana le siinik edxeh basanum. Maylahtina, maylahtina, maylahtina. Amah yaaminen mara hinna kaa maylahtina, tablen siini xaagid elle gexanna. Siinih yabtam matan, siinih duwawtam matan, usunuf maxaa Orobal yaniini, tablen siini hay. Tablen siini xaagid elle gexanna. Soolo abne iyyen kimaal ambaaxa. Soolo iyyin soolok tene. Ama Gadabuursi Jibuutil qidem mara. 1990.
Baatilih ken qiden kaadu. Xakkik lon soolaanama. Laakiin usunu sinni migaaqa kee a qunxaaneytih migaaqa macaa soole weeni? Akim hinnay alsa baxarahayto alsa waraabalel tekkeemit mayaabinnoonu ma soolinoonuku maca neh abeloonu, maca siinih baahelon? Tu siinih maabaanay, tu siinih ma baahan. Sinni giibih malat yanin. Sinni giibih malat yanin. Tu siinih maaban. 50 faranka ma ruuban masaakiina. 50 faranka ma ruuban. Tu madhiqan. Baatili duufut sin beyaana faxaanamay moggolina. Moggolina ken munaafiqiin haadunna. Yallak ma meesitan. Yallak meeste weenimik isi nabsik meesitko kiyan. Ama Fidel Castrora. Qaala Allahu tacaala qangara afata le waa maral ninnal naamineenanu. Ne soolo abaana ne ceelsiisan. Maa sooloy le mari booxa loobe. Le Gadabuursi booxa loobte caagidi. Usun anket sugeeni. Maca sinni migaaqa loobe waana? Maca a qunxaaneytih migaaqa loobe waana? Macay waraabalel tekkeemi caagidi toobe waana? Safaara foocal. Maduudan hay. Maduudan, maduudan, maduudan. Toh numma maduudan qarkeeni. Sinan guba gexaana sasaana makke waytik. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waa raggii Baariis maalintii dhaweyd waxbaan mudaharaadaynaa lahaa. Ee de ku hoos dhuumanayay reerkii Gadabuursi, ee iyagu mudaaharaadkooga samaysanayay, ee iyagu waxyeeladooda ka hadlayey, ee iyagu dhibtooda ka hadlayey ayaa laysku sawiraya oo layska dhigaya dad mudaharaadka ku jira. Waa beentooda de, ma tagi karaan iyagu safaaradda. Carkee, carkee sinni migaaqa ha tagaan bal. Ha sameeyaan. Waxaasoo nin oo iyaga magacooda lagu xidhay Jabuuti, intay safaaradda Jabuuti hor joogsadaan ha ku mudaharaadaan. Raganimadeedii baa la doonaya. De ma karayaan, Ismaaciil bay gacanta hoos dhigtaan. Kuntuuba cambaalan. Nin isagu maaragtay gacmaha hoos hoorsanaya caaqa, dee muxuu qaban karaa? Waxa ma qaban. Beendaac iyo Yibutow Garakmoobin baa been u sheegay, gacanta hoos hoorsadaan. Dee reerka Gadabuursi iyagaa mudaharaadka samaystay de. Xaq bayna u leeyihin inay mudaharaadaan, dhibtoodana inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Qof waloo la dhibay oo la dhaawacay Jabuuti waa inuu xaq buu u leeyahay. Laakiin kuwani kuwooda la dhibay ee la dhaawacay ee iyaga magacooda ku xidhan, weli iyagoo mudaharaadaya anigu ma arag. Jamais de la vie. Mana karayaan dee, ma karayaan, waayo iyagaa dadkan xidhay. Ha, iyagaa xidhay dhallinyaradan. Taa markaan ka gudbo, maxkamaddii ceeb baa ka dhacday bisha 23-keedii bishii sagaalaad 2021-ka, Khamiistii xukun baa dhacay. Xukunkaasi yuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay Emile David oo isagu xaakin ahaan jiray 38 sannadood ku dhowaad inuu xaakin ahaa. Ninkaasi waxaa dhacday in gurigiisa la kiraysto, oy kiraystaan Maxamed Rooble Geedi alias Dowlo ninka loo yaqaano iyo ooridiisa Xaliime Maxamed Xuseen. Dadkaasi waxay ku dagaalamayaan oy doonayaan inay reerka gurigooda kala wareegaan. Ma aha kiro, ma aha aqal waxa loo dagaalamayo maqaaxi. Waxaa la doonayaa in aqalkaa la xalaashado Emile David. Bal hadda reer Jabuuti oo ila dhegayste. Waar ninkii xaqlii hadduu yidhi iga baxa meeshayda, xaq buu leeyahay de qofku. Meeshan maanta maxkamaddu leedahay aqalkii dib ha loo siiyo, bilaa diibaasi ha la siiyo, ee xukunka Emile David lagu riday, xaakinka waxaan weydiinayaa, miyaad soo eegtay meeshu siday tahay? Meesha aad leedahay dib ha loo furo oo maqaaxidii dib ha looga dhigo, diibaasi la'aan yaan la siinin, xaakinka ku xukumay Emile David, miyaad soo aragtay meeshu sida ay tahay? Meesha sida loo galay miyaad soo aragtay? Nadaafadeedu siday tahay miyaad soo aragtay? War dee dadka halaynina. Waar jiir baa galay, cudur baa ka dhashay. Naagtan Xaliime Maxamed Xuseen maqaaxida ay shidanaysay cudur baa ka dhashay. Guriga ninkaas Emile David sidaa looga galay, miyaana isaga xaq u lahayn inay iyadu hagaajiso gurigiisa oo dacwadda isagaa dusha ka saaraysiin? Idinku maxkamaddu inay gacan ku leedahay baa caddaan ah. Cali Xasan Bahdoon baan la hadlayaa, wasiirka. Cali Bardaan, waad ceebowday. Dowla hadduu in adeerkaa yahay, dee aqaladaada si aan u horaan kuugu sheegay. Laakiin maxkamadan dee caaqa u sarreeya maxkamadda, dee Caaq Ismaaciil, Emile ma waxaad garatay in gurigiisa la xalaashado? Miyaad go'aanka gaadhay? Maxay ku dhacday maqaaxida sidaad aragteen? Waanaad arki doontiin, fideogana waan soo dhigi. Sidee xukunka Emilna goonni xukun loogu ridi, islaantiisana goonni xukun loogu ridi, aqalkuna uu aqal qura yahay? Macnahaasi muxuu ka dhigan yahay, Caaq Ismaaciil? Adaan kuu dhiibay sheekadaas. Maxkamaddii Cali Xasan Bardaan iyo Jaamac Dhego maqaaxi waxay ka dhigteen musuqa iyo dilaalnimada lagu fuliyo. Jaamac Dhegana gabadhan Xaliime Maxamed Xuseen buu maaragtay dhabarka ku hayaa. Uu leeyahay waa in adeertay.
Dee who cares in adeertaa iyo ninkeeduba shalay bay dhulka yimaadeen. Talabaad waxa dheer aflagaadada annagu Hindigu muxuu naga qaadi? War Hindigu dee ciiddiisii iyo calankiisii buu joogaa, xaq buu ku doodaya, waa gurigiisii. Ma gurigaa doonaysin in la idiin xalaaleeyo? Sidani wax ka weyne Caaq Ismaaciil. Ma caruurtii waddanka ku dhalatay baa maanta waa Hindi laleeyahay oo dalka loo sheeganaya? Dadkan soo hangaraaracay doonayaan inay dadka waddanka ku dhashay cagta hoosteeda aad u gelisiin. Haddaba taariikhda Xaliimo anigu waan galayaa. Xaliima waxay ku shuqulan tahay ay ku sugan tahayna waan idiin sheegi doonaa. Talabaad gendarmerigaan doonayaa inaan la hadlo. Jaandaarankan gubbada qaadanaya ee Xaliima sheegaysay leedahay jaad baan u xawilay, markaaba iyagaa dadka iisoo qaadi, macnahaas anigu ma garan. Dee jaandaaranku inuu gubbada qaato waan ogeyn, boolisku inuu gubbada qaato waan ogeyn, dalkuba inuu wada rashwo yahay waan ogeyn. Inanka yaree de Emil David ay leedahay wuu ii soo dhacay, badarad bayba gashaa aqalkii Xasan Siciide, leer bay gashaa. Xasan Siciidow, ma adiguna ma shirkaad ku tahay arrinka Emil David? De gabadhan adiga aqalkay kaa kiraysatay, waana habaryartaa sida la sheegayo, soo maaha? Dee Emil Davidna waa habar wadaaga. Ha hadday cadaaladi jirto, Emil baana taqaanaa, tanimaba taqaanidba. Emil baa dalkan u soo shaqeeyay oo xaakina. Emil baa sharaf iyo ciz iyo karaamo kule dalkiisa. Sidee maanta loo odhan karaa Hindiga aqalka ha looga dhiciyo gabadha iyo ninkeeda? Dee waxay leeyihin ha dhacsadaan. Aqalkaaga habeenkii waxa lagu qabta, Xasan Siciido, maad og tahay? Waxa ka baxa maad og tahay? Shaqada lagu hayo maad og tahay? Waxa jaandaarada loo saasinaya maad og tahay? Aqalka Zakariya hortiisay jaadka ku iibisaa. Maxay ku qabataa? Maxaa yaalla? Maxay ka shaqaysaa? Ciidamada Maraykanku maxay u qaateen markii dhoweyd ee loogu yeedhay Lemoniye? Maxaa looga yeedhay Xaliimo? Sababtaana waan keeni. Cadaaladan indhaha iska tuuraysa ee dadka masaakiinta ee reer Jabuuti ee weliba dalkooga sumcad iyo sharafta kule la jiijiidanayo, waryaada ka fiirsadaan idin leeyahay, ka fiirsada dowlo iyo Xaliimo waxa ay ku maqan yihiin iyo waxa ay ku jiraan. Dowladaha adduunkuna way garan doonaan, idinkuna waad garan doontiin. Xaliimo, haddii halkaa aad jaadka ka iibinayso inta lagugu yimaado lagu katiinadeyn waayo, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Xashiishada soo gasha aqalkaagaa la keenaa habeenkii, leer baa la keenaa xashiishada soo gasha Jabuuti. Waxa ay jaandaaranada aad gubbada u siisay aqalkaaga xashiishada loogu qaban laayahayna waxyaalahabaa kamada. Ma oga Emil, ma oga ooridiisu, laakiin anigu waan ogahay, waana ku daba taagnaa baryahan oo dhan. Inuu Maraykanku ku qaatayna lama ogeyn, laakiin anigu waan ku ogahay inaad aqalka Sakariye Jenaraal Weyrax la hor fadhida sixirka ood maalin walba biyo lagu soo akhriya wax ku daadiso. Anigu waan ku oga, iyagu kuma oga. Cidda biyaha kuu keentana anigu waan ogahay, waana keenayaa qofka biyaha kuu keena eed ku tafaafilayso dadka. Marka waxaasi way dhammaanayaan. Caaq Ismaaciil, qof waloo krimineela, qof waloo tuuga, qof waloo gacan ku dhiigla ah in dalka iyo dadka loo curyaamiyo, dee adaa sababteeda leh, adaa sababteeda leh. Caruurta inta ay dalka ka baabi'isayna waa la yaqaana Xaliimo waxay tahay. Xaliimo, Xaliimo horey laguma aqoon, laakiin maanta si fiican baa laguu baranaya, si fiican baa laguu baranaya. Saacadaha baabuurka xashiishada keena aqalkaaga uu soo horjoogsadana videoga anu waan keenay haddii aan amaanada hayo. Beenta aad inanka yara Emil David ka sheegayseed leeda wuu ii soo dhacay, bandarad baad gashayna, halkuu kaaga soo dhacay? Ma shimbir baayo u duula inanka yare? Inanka yaraa baa la ashkataynaya, hooyadii baa la ashkataynaya, aabihii baa la ashkataynaya. Waa maxay waxani? War waa sidee dalku? Xaggeen ku soconnaa? Xaggee ummadda loo wadaa? Cadaaladiiba sidaasay noqotay. Caaq Ismaaciil, nin dhanoo aqalkiisii iga baxa yidhi baa la rabaa nin iyo naagaan aqalka waxba ku lahayn in loo xalaaleeyo. War maqaaxida horta soo arka meeshu sida ay tahay, qarmuunka yaalla orda soo arka. Aaway laanaadii nadaafadda baadhaysay? Mise laanaada cidda kale doontiinubaad ku xagxagatiin? Maqaaxidaasi hadday furanto, waa maqaaxi la doonaya ummadda reer Jabuuti in lagu sumeeyo. Qof reer Jabuutiyana u tagi maayo, ka cuntayn maayo. Jamais de la vie, jamais de la vie. Waayo waa la arkayaa nadaafaddu siday tahay iyo qarmuunka iyo uskaga dhex yaalla. Marka ninka aqalkiisii sidaa looga galo, isagoo sidaas dibadda alaabtiisii laga gurtay, alaabtoodii ay ka gurteen ee aqalkii sidaa uga galeen, oy weliba dad ku dirayaan oo weliba Emiil la menaasaynayo, dee taa waxaan idinka yeelayna maha. Caaq Ismaaciil, caawa Emiil hadday wax gaadhaan, caawa gurigiisa hadday wax gaadhaan, caawa inantiisa iyo ubadkiisa hadday wax gaadhaan iyo inankiisa, ogaada mas-uuliyadda idinkaa leh.
Idinkaale naagtaa iyo ninkaabaa dad u samaystay oo le Hindiga waaba khaarajinayna hadduu naga hor yimaado. Waxaas maxay ka dhigan tahay? War Hindigu halkuu ku dhashay buu joogaa. War cadaaladi meeshan ma jirto. Waar musuqaabaa jira. Naagtaa iyo ninkaa musuqa ah. Dee jaamaca jaama muxuu ahaayey ninkan Jaamac Dhago, dee guryahaaga sii naagtan in adeertaa ee shalay dhulka timiday ee falalowga ee musiibada ah ee waxay ku jirto Maraykanku diiradda ku haya lala socdo iyo cidda ay lacagaha u dirto iyo waxa ay ku shuqlan tahay. Haddii Xaliimoy waddanka waa lagaa fadhiisin waaye, haddii aad Gabood geli weydo adigu batishuuf Cali Xasan Bahdoon waxba kuu qaban maayo. Dowlana Cali Xasan Bahdoonoo guryahaaga sii. Haddaad guri doonayso inaad u xalaalayso xoolaha Emil David u xalaaleyn maysi. Jaandaaranadan waxaan leeyahay jaadka bilaashka ay idin siiso maanta ragga ay carabaabtay ma sheegayo, laakiin idinkoo dul jooga meesheedoo jaadka qaadanayaan idinsoo sawiri anu waana idin hor keeni ummadda. Waa jaandaaranada iyada u shaqeeya ee reerka dhibaataynaya. Meeshan waxaa loo gol leeyahay waa aqalka Eemiin in la xalaashado. Dee Eemiin lama xalaashanayo aqalkiisa, waa dhaladkii reer Jabuuti. Idinkana yeeli mayno tuugada aad ku jirtaan iyo burcadnimadana waad la joogsan. Waa naagta Xaliimo iyo ninkeeda maxay ahayday dowlow wixiina samaysta. Aqalka Xasan Siciid baan ku jirnaayo nalama taaban karo. Haye kow ii waran aqalka Xasan Siciid xashiishadaad kusoo rogtaa, marka askartu ma iman karaana waa aqalkii Xasan Siciid. Jaandaaranku ma iman karo, waa aqalkii Xasan Siciid. Ha marka Xasan Siciid shirkad buu kugu leeyahay marka xashiishada soo maaha, dee isna waan weydiinaynaa. Xasan Siciid Khayrow, Xasan Madoobe, naagtan maxay aqalkaaga ku qabataa? Horta inay ku jirtoba aqalkaaga xaqba maaha. Naag daroog soo rogaysa ninka dhan ee waddanka sirta u qaabilsan aqalkiisa xashiishad lagu iibiya waa magaxumade. Yes man, waa magaxumo, waa magaxumo. Maxay ka qabanaysaa aqalkaaga? Maxaa aqalkaaga looga baqayaa? Waayo adaa lagaa baqayaa oo laleeyahay aqalkii Xasan Siciid bay ku jirta. Qurun oo dhanna meeshaa lagu qariyaa oo lagu hayaa. Annaguna waan keenaynaa de. Ballan waxaan kugu qaaday haddii Xaliimoy aad maryahaaga ka waalan weydood Gabood adoo katiinadiisan lagu geyn waayo, baadil baad barateen iyo dadka masaakiinta oo laydin xidhxidhe idinkoo shalay dhulka noogu yimiday idinka yeeli mayna annagu. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa jirtaa tooley ninkii Mustafa Facebook wuxuu sameeyey sharci, decision buu sameeyey, dad buu magacaabay, dad buu maaragtay ka dhigay principalo. Dadka uu principalada ka dhigay waxaa ku jira nin walaalkiiya. Ninka walaalkiiya waxaa la yidhaahdaa Caamir Maxamed Maxamuud Caamir, Caamir Cadaawa Dhukure. Decisionka waxaa la sameeyey le 26 ayaa la sameeyey, bishii sagaalaad 26-keedii baa la sameeyey, oo waxay ahayd wuxuu maray bishii sagaalaad buu maray Axaddii 26-keedii 2021-ka. Iskoolkii Gabood buu walaalkii uga dhigay principal. Principalkaasi muxuu yahay? Principalkaasi muxuu yahay? Muxuu u gol leeyahay Caamir? Caamir wuxuu la rabaa aqal bilaasha, kooraan bilaasha, biyo bilaasha, maison de fonction buu walaalkii u rabaa. Naxariis kale maaha, iskool loo danaynaya maaha, dad loo danaynaya maaha. Iskoolkan iyo principalnimada rag badan baa uga horeeya, rag badan oo anciennité le ayaa uga horeeya, rag badan oo aqoonteediila. Walaalkii maba yimaadaba iskoolka, waa la yaqaanaa walaalkii wuxuu ku shuqlan yahay iyo wuxuu ku jiro Facebook. Walaalkaabaad qiil u samaynayso aqalka u raadinaysay ma si uu aqal u helo, laakiin iskoolka Gabood kudaafada hortaalla maxaad uga tashan weyday intaad wax magacaabayso ee liiskaasoo dhan u samaynaysa dadka maaragtay indhaha aad ciidda ugaga shubayso si walaalkaa aqal u helo weeyaan. Waxaad waxan oo dhan u samaysay, dadkan oo dhan u magacawday, wax kale maaha, waa danta walaalka waxaad u samaysay decisionka shalay toole Axaddii. C'est pas pour l'intérêt maaragtay waxbarashada iyo macalimiinta iyo in dadka wax loo qabto maaha, waa danta walaalkaa inuu aqal helo dowladeed. Laakiin waa waqti dhammaaday Mustafe, in yar baa hadhay, mataacu quruur, quelques jours baa kuu hadhay. Inaad tuug tahayna waa sheegayaa maanta, wax badan baan kugu hayaa. Walaalkii taas wuu sameeyey. Lycéegana meeshana waan idin tusi doonaa dugsiga uu walaalkii Gabood ah uskaga hor yaalla kudaafada horta taa maxaad wax uga qaban weyday? Waa taqaanaa sida dadka loo noomeeye, kaneecada iyo uskaga iyo cudurka meesha yaalla maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad wax u samayn weyday? Maxaad u nadiifin weyday? Maxaad kharashka dowladda ugu bixin weyday aad aqalada ku iibsanaysad ku meeraysanayso? Haye waran, walaalkaa waad noomeysay ma? Walaalkaa waad siisay ma inuu walaalkaa aqal helo? Ilaan shalay baa daaqada kasoo gasheen ilmo Dhukure. Horta reerkii reer Jibriil Abakar xaal qaata.
Waxaa Jibraal Bakar xaal qaata idiin lahay, nimaan sinjigiina ahayn baa kursigiinni maanta ku fadhiya, nimaan idinka mid ahayn baa kursigiinni ku fadhiya. Ceebtaan ayaa noo keenay deetaa baralelotoboro kalaame kumbani kulali dayacan dalkiiyo dadka u daran. Caaqu waxba kama yaqaan kan, iyadaa usoo walwaashay. Ma yaqaan caaqu, ma yaqaano, iyadaa u keentay, iyadaa u keentay, iyadaa wadata. Inay wadatana maanta daliilkeedii baan idin tusayaa, warcad baan idiin hayaa. Waxaa dhacday Khamiista bisha 9-keedii bishii 9aad 2021-ka. Mabraskaaga Mustafe si fiican dhagahayga u fur. Facebook Mustafe Jaalle Fayaanbiiro, idhegayso, si fiican dhagaha u fur. Maalintii Khamiistii bisha 9-keegii bishii 9aad 2021-ka, mabraskaaga maxaad ka dhex lahayd? Arrinkii Xaawo Sacad Ismaaciil baa lasoo qaaday. War gabadha maxaa loo aad u naanaabinaysaa? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad tidhi? Si fiican ii dhegayso. Caaqana waxaan ka codsanayaa inaad dhegadhegaynta waa taqaanaaye dad diro soo dhegadhegee. Hadalkaasi wuu kugu soo noqonayaa, sida u dhowna wuu kugu soo noqonaya, waayo bisha 9-keedii waa maalintii Faransiiska lagu geeyey, 8-deedii waddanka ka baxday, Arbacadii. Khamiistii buu mabraskiisa kaga hadlay hadalkaa un mu odhanay, hadallada uu yidhi oo dhanna waan sheegaya. Wuxuu yidhi gabadha Xaawa Sacad Ismaaciil mucaarad weeyaan, cambener bay ahayd buu yidhi Cumar Cilmi Khayre, ee mucaaradkii USNta ayay maaragtay meel walbi ka khudbadaynaysay. Waa mucaarad, dalkeedayna mucaarad ku tahay. Iyadoo mucaarada uu og yahay madaxweynuhu, ma u soo jawaabay Caaq Ismaaciil? Ma ku siiyey amaroo ma ku yidhi waxeeda si? Ila wuu og yahay Xaawa inay mucaarad tahay, inay dalka u dhalatay, in wax diidi karto waxna yeeli karto. Isagii dhannaa ay ku mucaaradaysay ayaaba ogolaaday inaad waxeeda siise eh, maxaad ku jawaabtay? Edda waxay iga tidhi naagtaa waxba ha u qaban, mucaarad bay ahaydoo meel kastay ka hadli jirtay. Dee haddaba waxaan kuu sheegayaa Mustafa, eddo ma ay weydiisan, eddo lama ay hadal, eddo warqadu ma ay qorin, eddo iyadaa isqora, etaa baraleel iyadaa isqora. Waxay isqor ku tahayna meel walba adigaa xakuma inay tidhaahay doonaysaa, laakiin adiga inay ku xakunto wayna tustay. Amarkeedii baad qaadatay oo amarkii madaxweynaha adiga ku cayimay waa iyada, isaga maaha. Marka iyadii baad amarkeedii fulisay, isagiina waad ku caardumisay, soo maaha? Isagiina waad ku caardumisay, iyadii baad amarkeedii fulisoo tiri aniga eedda waxay tidhi gabadhaa waxba ha u qaban, mucaarad bay ahayde. Laakiin madaxweynihii Caaq Ismaaciil wuxuu gartay, uu amray inaad inantaa hawsheeda gasho. Haye Caaq Ismaaciil, hawshaasi halkay ka khaldan tahay? Mustafa hadalkaa inuu yidhina wuu og yahay. Mijiliskaagaanaad ka dhex tiri Mustafa. Kolley maanta markaad maqasho waad waalan, waad nixi. Anu mijiliskaagaan dhex fadhiyaa, ballan waxaan kugu qaadayna erey kastoo kaa dhacay inaan keeno haddeed. Taasi waa mid halkaasaad ka tidhi, waana tidhi. Waxa kalood raacisay maalintii Khamiistii markii la qaaday Caaqa, Allaha caafiye, halkaad ka odhan lahayd baa waxaa tidhi maanta selafetaa baa tidhi odaygii wuu ka shubay, haa, odaygii wuu ka shubay, hay-addaa madaxweyne noqonaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay reer Jabuutow, Mustafa Facebook Fayaanbira caqligiisu intuu leegyahay bal eeg. War meeshan aad u riyaaqayso etaa baraleel magaca waxay ku leedahay waa caaqada aad leedihiin odaygii uu ka shubay, eed marna leedihiin kabuuran, eed marna leedihiin daaquudka, eed marna leedihiin muxuu ahaaye bacaluul aad u bixiseen. Waa kan baad wax ku tihiin dee. Ee caawa hadduu qoorta laabo, second Mustafa kursiga ku fadhiimays. Iyaduna wayba is og tahay, iyadu way is og taho, fartay dhuunta ku haysaa, way og tahay sidii islaantii Robert Mugabe inay xuduudda jabsan, laakiin ma jabsanaysa de. Ha, Robert Mugabe kii Zimbabwe tiisii sidan oo kale ahayd fallaagada, waad garan wixii soo maray. Shilinna dalka kala bixi maysa, waxa ay fogeysayna meel kasta yaaliin baan ognahay. Iska daa wax kale, aqalka madaxtooyada baari ay ku leeyihiin koofaradu halkay kala yaaliin baan ognahay. Maanta anagu waxa ku kala jiraan ognahay, inta dahab yaallaan ognahay, waanan dhiibnay anagu, caalamkana waanu dhiibnay. Wayna og tahay, way og tahay hangaarka baaburada ku jira inta ay yihiin, aqalka koofarada meelaha ay kala yaaliin way og tahay, etaashyada ay kala yaaliinna way ogtahay, waanan ognahay anagu. Diyaaradda lacagta lagu keenana waan ognahay, sida loo keenana waan ognahay. Gaaladuna maanta way ka dhareegsan tahay waddankan la keenay Faransiiska lagu xoola qarsanayo. Adeer, waxbay niima qarsoono Caaq Ismaaciil. Marka Mustafa Facebook edo Xaawa waxba ma weydiisan.
Xaawo ninka loo dhaariyey dalkee kitaab baalaha jaray ayay weydiisatay, isagaana ku amray. Laakiin waxaa maanta reer Jabuuti oo markhaati aad u tihiin inaanu dalka iyo dadka isagu u taline maqaarka in laynagu hor wado oo lagu gowsruugayo. Dee mataasaan sugnaa intuu waddankeenu dumayo reer Jabuutow? Ma Mustafaan isku daawanaa oo shalay daaqada ka soo galo fayaanbira inooga yimiday? No way, taa ma yeelayna dee, taa lama yeelayo Mustafe, ma lama yeelayo, ha lama yeelayo. Indha Ilaahayna ma lihid. Wasiirada kale markay shaqada ka tagaan xaragay ku maraan Jabuuti, laakiin aad u xaraga ku tegi maysid Jabuuti, xaraga ku joogi maysid. Waad og tahay ragga aad ciishay iyo dadka aad dhibaataysay. Haddii aad moodayso inay dadkaaga qaar kaaga baxeen waddanka, Xaawa kaagama baxayso dee waddanka. Xaawa way kula gurin, Xaawa way kula gurin. Weliba laba daaraale waxaad ku dartay adeerka ninka jooga waa in adeerkeed ee sowat, iyadoo educationkay wax ku leedahay, in adeerkeedda Ilaahay baa ka dhigay, laakiin halkanay wax ku leedahay, tanay wax ku leedahay aad u diidan tahay, eed kolba geed u fuulayso, kolna Cismaan Biiq u tilmaamayso. Adeer, way dhammaatay sheekadaadii, waad fashilan tahay, waad fashilan tahay. Caaq Ismaaciil baanan annagu war ka sugaynaa, adiga maaha. Amba xuurtaha ku qabata ee taabaraleel, amba biyaha ha ku muquurta, iyaday u taallaa. Annagu isagaan kula xisaabtamayna, annagu iyada waxba ma weydiinayno. Saacad bas waxa yare timaha yare barikada yare xagga dambe ku sidata shucshucadda dambe yaasaa looga jiidi. Way garanaysaa iyadoo, way garanaysaa. Weliba kuwa daaradeeda joogaa ku horeynaya, dibad looga iman maayo. Taa baraleel raggii qabanaya daaradeeday joogaan. She knows, way og tahay. Waatan habeen noolal seexane geedaha shidaysa, hurdada waxaa u diiday, way og tahay in hurdada lagu qabanayay moodsa. Iyadoo soo jeedaa la qaban, iyadoo soo jeedaa la katiinadayn. Hadduu caawa qoorta laabo iyadiyo isagoo noolna waan katiinadaynayna haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahaa labadii xumaan ku heshiisa daralley ku colowdaa. Ilaahay baa iyaga isku diraya, iyagay ka dhex tafan tahay. Caaq Ismaaciil, arrinka adaan kaa sugaynaa inaad amarkii aad siisay ee taa baraleel telefoonada wasiirada ay u dirtay aan kuu sheegaya. Wakaa daliilkeedii de, wakaa daliilkeedii Mustafa Facebook. Haa, odaygii maanta uu ka shubay annaga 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 caqli xumadiisa daawo, ilan ismoog baa kuu warantay. Taa halkaa baan kaga baxaya. Tu kalaa jirta weliba oo maaragtay waxbarashada ka dhacday. Inan yaroo waxaa jira la yidhaaho Sakariye. Inan kaa yar waxaa la yidhaha Sakariye Faysal Cabdilaahi, waa reer Kaarteetrwa, waddada marmarkuu galaa, waa shafeec yarka yar, reer Jabuuti maaha. Inan kaa yar wuxuu sameeyey, inan kaa yari wuxuu sameeyey, waxa la qoray tole stoga maaragtay educationga ee ku yaala biromandeverka agtiisa ayuu shaqo ka siiyey. Halkaa hay buu ka yidhi. Halkii hay markuu ka yidhi, yarka yari isaga wuxuu soo galay warka u keeni jiray, warka Turwaaba warka uga soo qaada. Horta Mustafa mareer Turwaaba waa maya, mareer Jabuuti baa waa maya, maba naqaana anagu. Caaqa iyo etaa baraleel baa wata iyaga, 15-ka milyaar buu u geeyaa iyaga, waa intaa, wax kale maa. Yarkii Jibriil stoogii markii loo dhiibay, stoogii baa shaqaalo looga dhigay educationga, alaabtii halkaasay taallaa. Mustafa Facebook bishii toddobaad 2021-ka fasax buu ku maqnaa, Turkiguu jiray. Waxa u yimiday ninka la yidhaha secretaire generaalka ee educationka Mahyuub, gaardiyaankii meesha stooga u yimiday. Wuxuu ka yidhi: "Mahyuubow, yarkii yaraaye Zakariye stoogii wuu faaruqiyey, alaabtii uu gurayaa, meeluu geynayo ma garanaya, balkaalay eeg." Mahyuub meeshii buu arkay, yarkii waa la qabtay, jaraq way ku caddaatay, gabood baa la geeyey. Yarkii markii gabood la geeyey, maalintii shiishka maxkamadda weliba shiishkii buu caayay. Lacagta stooga ka maqan, alaabta stooga ka maqan uu suuqa geeyey, uu xaraash iyo xoolo jaban ka dhigay, waa 9 malyuun ayay noqotay. Ee ile coupable yarku, yarku waa coupable. Xoolihii halkuu geeyey suuqa uu ku iibiyey waa la wada hayaa. Mustafa Facebook bishii sagaalaad 2021-ka horraanteedii buu soo noqday. Yarkii intaa Sakariya gabood buu ku jiray. Markuu soo noqday gabood baa laga soo saaray yarkii. Walaalkii Cadaawo Dhukure oo maxkamadda joogay isagaa iskugu tegay, yarkii waa la soo saaray, xoolihiina way maqan yihiin. Caaq Ismaaciil, Xaawo Sacad Ismaaciilna wixii aad u amartay buu diidayaa. Tuugga xoolahaa dhacay ee geeyey suuqa ku iibiyey stoggii educationga, alaabta maqanina ay 9 malyuun tahay, Mustafiyo walaalkii way soo daayeen. Maxaad kolkaa na odhan kartaa? Zakariya dibadduu joogaadi, Zakariya dibadduu joogaa. Caaq Ismaaciil, arrinkaasaa dhacay. Dadkii dhulka u dhashay in sidaa loo ciilo, kuwa la keenayna in sidaa loo naasnuujiyo, de adaana baday ma Waad arki doontii Zakariya taswiirkiisana videogaad ka baran doontii, tuuga yare stooga faaruqiyey ee xoolaha xaraash iyo xoolo jaban ka dhigay, ee gaardiyaanku markuu ka yaabay Mahyuub u tegey ee yidhi meeshii waa la guranayaa de. Haye waran dee, Mahyuubna waad waraysan kartaa. Secrétaire généralka Mahyuub baa xidhay ilaa uu maqnaa Facebook, markuu yimidayna uu sii daayey. Arrinkaasna aday kugu caddahay maaha? Adaa watay Sakariyaha yar maaha? Adaa keenay maaha? Aduu kuu shaqeeyaa maaha? Alaabtana uu iibiyo lacagteeda aduu meel kuu dhigay dee. Mustafe, maxaa been lagu fali? Wax kale iska daaya, stoogii aad mas-uulka ka ahayd baa tuug intaad u dhiibatay suuqay noo geli tidhi. Meel walbi saasaa loo dhacaya, Caaq Ismaaciil. Meel walbi nimaan waddanka u dhalan oo shaqo ku lahayn markaad u dhiibtay waddanigii in sidaa loo galo xaq baa keenay de. Waad xalaalayso, xaq baad ka dhigtay. In waddanigii la ciilo xaq baad ka dhigtay. Kii tuugga ahaana waad u xalaalaysay in xaqii waddanka siduu doono uu ka yeelo. Dee waa Mustafe, 9 malyuun baa stoogii ka maqan. Dee ninka 15 milyaar ku tumanaya ma 9 malyuun buu wax u arkayaa? Waxba muu aragdi, c'est normal. Marka inuu dalka boobo adaa u baneeyey, adigana kuma caneeyo, kuma qiimeeyo. Dee aday kuu taallaa wixii aad ka yeeli, aday kuu taallaa. Wasiiradaadu heerkaasay kula marayaan mar telefoonka ay taa baraleel u dirto dayacan dalkiiyo dadka u daran. Taa halkaasaa kaga baxaya, adigayna kuu taallaa. Waana ceebaha ku haysta eed hurdada u diiday, Caaq Ismaaciil, eed kheyra mas-uul inaad tahay noo caddaynaysa, ee inaanad waxba ka ahayn dalka noo caddaynaysa, ee in dalka lagugu dulmaamulo dadka kugu hoos dhinteen noo caddaynaysa. Maxaad kolkaa naga sugi annaga? Ee iska soco, iskaga tag meesha ceebtaada, weliili na dhaaf. Dalkiiyo dadkuba way kugu hoos hoogeene. Waxaanoo miidhan baad noo keentay, soo wada hangaraaracay Mustafa Jaalle oo fayaan biira shalay nooga yimid oo sinji Soomaaliyeedba shaqo ku lahayn oo reerka uu matalaya xaal ha qaataan Jibraha Bokorki. Tu kalaa jirta tii Amina Afbuur Alawduda. Waxaa jira projet Fonds de l'Habitatgu Banque de Développementku ku maalgeliyey ood Caaq Ismaaciil adiguna ka dhawaajisoo tidhi dadka guryaha leh ee xaafadaha magaalada gala ee weliba haysta maaragtay titre foncieryada waa in laga caawiyaa oo loo dhisaa guryaha. Banque Mondialka kuu maalgelinaya, adiguna waad ku dhawaaqday. Marxabaa la yidhi. Markii marxaba la yidhi ayaa gabadhii Aamina Allawduda waxay arrinkaa u xil saartay naagta la yidhaha Saynabuuro, iyadu shalay timid ee maryaashka ah. Naagtii bay ka tidhi inamada abitaaga ku imanaya xaafadaha la marmar oo guryaha dhibaatada qaba tus, guryaha dhibaatada qaba ee u baahan dhismaha tus. Dhalinyaradii Fonds de l'Habitatga shaqaalihii baa yimiday, Saynabura turwaa ku sugtay, xaafadihii baa la marinayaa. Waxaan ku tusayaa Saynabura ficilka ay ku jirto. Way joogsan weyday Saynabura dee, iyaga iyo iyadaa wadata, tan baa wadata Allawduda. Weliba waxay tidhaahaa aniga shaqadoo dhan waxaa la igu dhiibay meerka looga soo wareejiyay, aniga madaxweynaha ay jecel. Madaxweynuhu ku jecel yahay ma? Ha ku miyaraysta dee, orod orod, ha ku biifee, orod u tag, uu ku biifiyuuna, orod adiyo dadaa dhexda gashada. Uu ku jecel yahay ma? Dee jacaylka ka dhabeeya, orod, ha ku guursaday, ha kugu labeeye, miyaraha kaa dhigtee, orod. Wuu jecel yahay tuqulaq shuuf ayaa lawduda. Naagta aad diratay Aamina maxay ahayday Saynaburo ee tiri truwa soo mar. Waxaan idin tusayaa aqalka ay gasho gabadha laydhaa Khadra Xasan Siciid. Waad arki doontiin, waa dadka u baahan in guryaha loo dhiso, waa dhaladkii Jabuuti. Laakiin maxaa loo dhaafay? Isku hayb maaha de. Iyagu inta iyaga la hayba unbay doonayaan. Isaaq bay kala qaadeen, iska daa ummadii kale. Ummadii kale ee truwaa galaysay ee Cafar lahayd, ee Ciise lahayd, ee Carab lahayd, ee Daarood lahayd, ee Soodaan lahayd, ee cid walba lahayd, ee Siningaal lahayd, waa la joojiyey. Waxaan iyaga ahayn Isaaqii bay kala qaadeen. Marka Khadra Xasan Siciid gurigeeda Sayna Buuro, adu meeshan waa timidaye, iyada gurigii ay ku dhalatay milkiyadiisii bay haysataaye, maxaad u geyn weyday? Dhalintu ha arkaan oo ha la qoray in aqalka loo dhisay, ilan way mudantaho, waa ciiddeedii iyo calankeedii. Taa ma iga warrami kartaa? Caaq Ismaaciil, dhagaha fur. Khadra Xasan Siciid aabaheed si fiican baad u taqaanaa, duruufta haysatana waad og tahay maanta inay dalkeedii ku dhex gaajoonayso, ku baaba'day. Marka maxaa keenay inay Sayna Buro oo shalay Lowya Cadde aboolooga ku soo dhaaftay dadkii waddanka ku dhashay looga adeejiyo? Shalay bay Foosiye Balayax waddanka uga baxday. Foosiye Ismaaciil Balayax ayaa shalay iyadii Aamina, iyadii maxay ahayd, Aamina Allawduda iyo tii kale ama waantowda mawaynaato, muxuu ahaa, Safiya Modhikaar, Saddexdaasaa isku bahaystay. Gabadhii ciidan iyo calankan ku dhalatay ee Foosiye Balayaxi aabaheed ka soo taliyood garanaysid yaa diyaaradu uga raacday. Dee maanta looga raaci maayo, iyagaa lasoo qaqaban sida shimbiraha. Gabadh kalaa jirto Aamino Dubad la yidhaaho. Maxaa Aamino Dubad loogu tagi waayey? Ilaan waa dhaladkii Jabuuti ma, laakiin isku hayn bayna ahayn, waa naag Habar Yoonisa. Wakaade tani waa Habar Yoonis baa la odhan, kani waa Habar Jeclo, kani waa Daarood, kani waa kale. Afar iyagu ay wataan oy dan gaara u leeyihiin bay Isaaqa ka wataan. Allawdudiya waxay wadato Aamina Afbuur allawduda. Waxaasaad ku kacdaade, waxaasay shaksiyadaadii noqotay, waxaasaad bila'aadannimo mooday. Kala qaadqaadkiiyo dacadacayntii iyo qabyaaladda qurunkii kaa buuxay maantay reer Jabuuti arkeen. Marka Caaq Ismaaciil Turwaa dad badan oo guryahoodu ku dumeen oo guryaha ku dhex jiraa jira. Dee dadkii dhulka garanaya dadka u naxaya ha loo diro. Hay Saynabuura dooni waa dilaalade, Saynabuura waa dilaalad, raashinka dilaasha, wax walbi dilaasha. Gabadha Khadra Xasan Siciid agteeda lama maro, raashinka la bixinaya xitaa lama siiyo. Waana naag Ciisaa la yidhi oo mamaasan. Hayade ka warantaa Caaq Ismaaciil, waana kuwii dhulka ku dhashay. De maaha kani aad noo keentay ee eene tolay camaagan damaagan maaha. Khadra waa dhaladkii Jabuuti. De taasaa Turwaa ka taagan. Dad badan oo reer Turwaaya oy guryuhu ku dumeen oon waxba haysan ayaa buuxa. Markaasaa Seynabuuro laga yidhi kaale ka shaqee oo dadka wax u qabo. Caaq Ismaaciil wakaade sheekadu halkaasay dhacaysaa. Waxaasay doonayaan ceebtaa iyo foolxumada ayay doonayaan inay wax walbi ku maaragtay ku beeneeyaan, oy wax walbi ku ceebeeyaan dadka, oy ummadda reer Jabuuti ku kala qaadqaadaan. Waa allawdudiya ciidankeedii, tii allawduda, tii kale mawaantoodo ma weynaato. Safiya Modhikaar way garanaysaa markaan ereygaa idhaaho, way wareertaa. Beryahan way isxeraysay, laakiin warkeeda waan ku jirnaa, waan daba taagannahay. Waxay ku shuqulan tahoo dhanna waan ogahay anu, laakiin waa lagu daba taagan yahay. Aamina iyo Safiya waxaan nii sheegayaa anu dhegaha si fiican u furaa. Hantida aad Jabuuti ka qabsateen ee Jabuuti dhex taalla, dadkaa aad xaqooga u diideen baa berri loo xaraashi oo loogu qaban wax ku talagalataa. Haddaad been moodaysin, Rabbiga weyn waxaan ka codsanaya oon Ilaahay ka baryaya, Ilaahay ha iskugu keenkeeno xeebtii. Bal maalintaa qiilaad ku baxdaan baan eegayna iyo etaa baaraleel wejigeediiyo idinka gabood baa idin wada sugaysa. Xoolaha ummadda eed ku faaqdeen, eed ku bararteen, ee dadkii lahaa aad ka xigsateen, sharciga idiin baneeyey waa kani dee maaha caaqa maqaarka nala hor wada soo maaha eed ku dilaalanaysaan ee berri toole aad odhan doontiin doqonkii muxuu lahaa almarxuum qaldaan baad ugu jawaabi doontiin. De ilaan abaaluma haysiina, dantiina iyo awrkiinaad ku kacsanaysaane. Taas halkaasaan kaga baxaya, laakiin reer Jabuuti inayni bartaan waa wax fiican. Shalay oo Axada bisha 26-keedii waxa dhacday, bisha 26-keedii Axaddii waxaa dhacay, waxa isxil qaaday haweenkii xildhibaanada ahaa. Haweenkii xildhibaanada ahaabaa isxil qaaday. Waxay tageen Waraabaley. Waxay idhaaheen dadkaa naga midka ah ee reer Jabuuti ee bacadka yaalla ayaa wixii annaga Ilaahay noo dhiibay aanu geynaynaa. Haweenkii xildhibaanka ahaa weeyaan, laakiin kama arag mawaantoodo ma weynaato. Waxaan qiray taa markaa dadkaa Waraabaley degan iyada ma indha buuxiyaan, dadkaa Waraabaley jooga iyada umay tirsanaa, dadkaa Waraabaley jooga shaqadooda maaha iyada, iyadu meel kaley ku shuqulan tahay, hawl kaley haysaa, afeero kaley ku jirtaa, kuwaasi ma indha buuxiyaan. Laakiin xildhibaanadaa isxil qaaday, hooyooyinka xildhibaanka ah ee u tegay ee itaalkooga wuxuu ahaa u geeyey, dee waxaan leeyahay waa tallaabo qurux badan, waana wax lagu faano haddayba damqadeen ay dadkoogii dhex tegeen. Waan hambalyaynaynaa. Laakiin mawaantooda maweynaata dhulka kale sawtii ka horreynaysay shafka ka ciyaaraysay awdee maanta so aaway dee sawtii gaadada taagaysay dadka hor soconaysay maanta maxaa dhacay? Mawaantooda ma weynaato dadka Waraabaley fadhiya reer Jabuuti maaha, laakiin adiga kuwaagii maaha dee. Waa runtaa, waa gartaa, waa gartaa, waa gartaa, taasi been maa, waa gartaa. Waxaa kaloo jira toolay inaan ku baranno horta way fiicantao horaa laguu bartay. Ha Safiyay, inaad adu dhuumanaysaad moodaysaa Safiya Modhikaarey. Ha Safiya Madagaskar, si fiican baa laguu garanayaa, si fiican baana laguu bartay. Taariikhahaaguna way soo socdaan intii hadhay, waanad og tahay, waanad og tahay, si fiican baad u og tahay wax badan. Waxba ha isgungundhin, waxba ha iswaaleetaa baraleel halkaa ha tegin bay ku tiri. Dadkaasi dadkeennii maa shaqa kumelin, innagu hawl kalaan haynaaye. Dayacan ismoog caqligeedii wakaade.
Waa caqligeedii, caqli waxa weeyaan dayacan. Naftan saarayda sixirka sirmoodeesu malahadsanayn, habeen seexanayn ee waxaa xun ku fooganay. Cidhibtaada dambe ha la sugo. Cidhibtii waan ku taagannahay de maanta. Waa adigan waashay, maryaha daadinaya, ee daaradii ku waashay, ee aqalkii ku waashay, ee kolba koona ka fadhiisanaya, kolba meel ula guuraya, kolba qoladii kuu faalinaysa kiimiya jalanqo iyo adigu kolba gidaar waa idinka fadhiisanaya. Daaradda tan ka kacmay waa layna arkaya, halkan kale inagee maya, waa layna halkan badda bisinka inaga qaad, halkan kale ina qaad. Soo idinka waashay adiga kiimiya jalanqo ay kolna bunka kuu eegayso, kolna aleesha kuu eegayso. Waxa Ilaahay baa ka weyn. Caaqa aad u sheegay ugu sheekaynaysin isaga u sheega, aleeshiya bunka isaga u sheega. Annagu waxaas waxba nagama qaadaan. Ninkii Aadan Curri horta ma soo shaqo tago. Waxa ugu wacan anigu ma garanayo, waxa sababay anigu ma garanayo. Aadan Curri usoo shaqo tagi lahay, aqalkiisu geemka iskaga ciyaaraaba sida ciyaalka iyo maruu Jabuuti joogo. Shaqadiina way wada xidhan tahay, shaqadii waa jirbiq, way xidhan tahay, shaqa ma jirto. Waddankii albaabadaa loo xidhay, waxa sababay annagu ma garanayno. Dee taasaa doonayna Caaq Ismaaciil inaad nala ogaato. Dikhil Aadan Curri muxuu biiroogii u tagi lahay? Shaqadii waa khalaase. Dadkii reer Dikhil waxay u baahan yihin wax u shaqeeye. Distrigii Dikhil waa waxa weeyaan paralysé buu noqday, hawshii way joogsatay. Isagu waa maruu aqalkiisa geemka ku ciyaarayo iyo maruu maaragtay Jabuuti joogo. Ku kastoo majnuun mulabasaad keentaan ma xilka u dhiibatiin. Dee ka gur waa kaasi Aadan Curri. Maxaa sida ciyaalka geemka ugu ciyaarta aqalkaaga? Marka kalena Jabuuti maalin kasta Jabuuti u joogaa, inta kalena aqalkiisu geemka ku ciyaaraya, biiroogii maba tagaba. Bal weydii waxa sababay, weydii dee, weydii. Idinkaa keenay maaha? Dadkii fayoobaa ee dhulka joogaad majaaniinta soo guratiin. Waxaasi waa shuqul erbebe iyo qurunkiinii. Kaasina halkaasuu ka baxay. Arrin kaloo foolxun baa jirta. Meel waxaa jirta saliidda samaysa oo la yidhaha Golden Africa, waaba warshadda saliidda samaysa. Waxaa le ninka la yidhaha Fahad Caayil Siciid. Ninkaasi Maleesiyuu ku nool yahay, waa nin Yaman iyo Caraba. Waxaa jooga nin adjoint directeur, meesha directeur male. Adjoint directeurka waxaa la yidhaha Cadnaan Saciid Hantoosh. Waa Cadnaan Saciid Hantoosh, isaguna waa nin Yamaniya. Gabadh kaloo waxaa jirta rasuul simaanga joogto, Faaduma Xumed Cabdalla la yidhaha. Waa musiiba cadiim taasi, waa musiiba cadiim. Shaqaalaha 360 qof ayaa maalin walba joornaaliyeeya. Qaar kaloo waxaa jira femme de ménage oo 12 amba 14 dumar ah oo mushahaarkoogu 35 ilaa 40 yahay. Iyaga CNSS lagama bixiyo, waxba lagama bixiyo. Wax allaaliya wax maaragtay hadday caawa bukoodaan meelay iska daweeyaan ma leh. Gabadha Faaduma Xumed Cabdalla iyadu waxay qaadataa 600, 700 ilaa 900 oo kun. Shaqaalihii wadnaha ay u gashay. Caaq Ismaaciil mar dhoweed ma ka tidhi adigu 25 qof shaqaalaysiiya oo ka dhiga contrat oo ka daaya yoomiyaha ka saaro, 25 qof shaqaalaysiiya ma ku tidhi? Kudaafaday ku riday, 35 qof bay eriday oo xaq iyo xaquuq la'aan dhigtay oo aan diminiteegoogii diiday. Naagtan layla Faadima Xumed Cabdalla ee joogta maaragtay rasuul simaanga. Hantoosh isaga warba uma hayo. Kani maalag Cadnaan Siciid Hantoosh walaa yidri walaa yiclam alladii istawi daakhila alshirka xaqukum walaa tadri يا هنتوش ايش تسوي بعد ما تجري بعد البنات الزقار؟ ايش تسوي فاطمة حمد عبد الله؟ ليش تكرد الناس المساكين بلا حقوق؟ ايش هذا الشغل؟ انتم ظالمين، تظلموا المساكين بداخل بلادهم. هذا ما يستوي، ما يستوي، وما بنقبل منكم، لانه ابو الشركة فؤاد عايل سعيد هو ساكن بماليزيا، ايش علو يتمتع، وهنا المساكين تظلموهم بداخل بلادهم، تهبوا لهم 40,000، 30,000 فوق هذا، ما فيش دواء، ما فيش CNSS. ايش من كلام هذا؟ من فين جابتوا هذا القوانين؟ لانه البلاد حقنا بلاد الظلم. أو جيبوتي بلاد الظلم، بلاد الذي يظلموا الناس. دحين أنتم ظالمين قدام ربكم، أنتم ظالمين، لأن فاطمة هذه الذي هلا بالمكتب، فاطمة حمد عبد الله، تفعل كما تشتي، تكرد من تشتي. ليش؟ ليش تسوي كده؟ مين أمره إنه تسوي هذا؟ مين قال لك أكرد المساكين كده؟ بأي سبب؟ ما nigama yeelayno de, ما بنقبل منكم. إيه، أنتوا الشركة حقكم جبتونا هنا علشان العمال جيبوتي يشتغلوا، مش وتستفيدوا وهم يستفيدوا. لا، أنتوا تستفيدوا بول 100% وهم تظلمونهم. وريا حنتوش، Anta mas'uul halak daakhil Gabuuti, anta almas-uul alladii halak daakhil Gabuuti, mush hiya Faatuma Xumed Cabdallah. Hiya antu amartunni laazim تقول له ليش تكردي المساكين بأي سبب؟ فاطمة أوبيو أكل سينما الدقيرتان كوه ما بيحت فاطمة حمد عبد الله كوه ورسهنو أما مساكين البحتان يلي كنت محبا وأنا أكت فاطمة حمد عبد الله للي اسمها هذه الصي ee joogta rasuul simaaga shaqaalaha siday doon ka yeelaysa ee dadkii oo dhanna yoomiye ka dhigta 360 qof bay yoomiye ka dhigaysaa. Maxaa sababay? Maxaa sababay? CNSS male dadku way iska eriyeysaa, way ismahadisay naagtani. Waad arki doontiin fideogaad ka arki doontiin tu kastoo meel fadhidaba dadkiibay masaakiintii saa ugu tumanaysaa. Dee Caaq Ismaaciil, shirkadahani hadday yimaadeen ee dhulka maal gashanayaan, dee dadka ma dulmabaad ka tidhi? Dadka meesha sharci laga baqaaba ma jirto. Dee meel sharcigii laga baqayaa hadduuna jirin, dadka sidii la doonaa laga yeelay. Caaq Ismaaciilow, adiguna kabarkiibaad ku xidhan tahay, dadkiina saasaa loo wada galaya, xaq iyo xaquuq la-aan baa loo eryanayaa, sabab ma jirto. Waa ceebtaasaa dhacday, foolxumadaasaa jirta. Marka annagu maa niga yeelaynaa dee maalintii Alla keenaba inaa dadka saa loo galo? Annagu ma yeelayno. Shirkadan Golden tolay saliidda samaysa ee maaragtay ku taalla Bikatres iyo dhulkaa, annagu waxaan leenahay qasab ummadda reer Jabuuti xaqooga ha helaan. Dadka masaakiinta ah ee la dhibaataynayo ee maaragtay sidii la doono laga yeelayo, annagu idinkama yeelayno, idinkama yeelayno, idinkama yeelayno, idinkama yeelayno. Waayo waxa weeyaan waa dulum, waa dulum, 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 dulum ka tegay weeyaan, dulun dulum ka tegay weeyaan. Dadka masaakiinta ee shirkadda u shaqeeya Golden Africa Jabuuti ee saliidda samaysa, xaqooga dadka ha laga maro, dadka xaqooga ha laga maro. Waa dan yar 40,000 adu sawdigii sameeye digre ee yidhi qofku 30,000 iyo 40,000 kuma shaqayn karo, qofka u yari waa inuu 50,000 qaataa. Sawdigii yidhi dee wixii aad tidhi oo dhanba lama fulin. Caaq Ismaaciilow, wixii aad tidhiba waxa la fuliyey ma hayno annagu. Marka maxaad deed meesha ka qabani? Waad ku fashilan tahay ee iska soco, hadalkaagii ma socdo. Waxa ku fashiliyeyna waa kuwa ku hoos jooga, daaradaadaa ku fashilisay, ee taa baraleel baa ku fashiliso, meel walba telefoon ruush u diraysa oon odayga warkiisa ka baxa. Haa, odayga warkiisa ka baxa, waxba ma sheegayo. Haa, odaygu sidii hore ma aha, iyadunbaa leh, iyadunbaa dadkii kugu ceebaysay. Caaq Ismaaciil, maalintaan ku idhi taa baraleel waa ta cagta cagta kuu saartay, kugu garbinaysa xilkii ee kugu haysata adiga. Dee idinku haddaad is haysatiin, adeer, dalka haysan maysiin oo dalku idin xidhnaan maayo, oo annaga dadka iyo dunyada waxaa dhulka joogaba annagaa leh, idinka yeeli maynaan idin idhi. Ee annagu na dhaafa, si dhimic yar nagu dhaafa. Waad fashilantihiin, dalkanna idinkaa ragaadiyey oo gunta ka riday, waana marag madoon. Adna waad og tahay, Caaq Ismaaciil, allana waa ogyahay, adna waan ogahay. Iyadna way ku fadhidaa, iyadna way ku fadhidaa. Ee taa baralelo to proclame kumbani kulalihi dayacan. Carabtan dadka dulmaysa iyadaa shirka la ah, iyaday lacagta u shubaan calaashaan haakida waxa dadka masaakiinta loo dulmayo. Dee shirkadihii lama hadli kartiinoo fermatageel baad ka wada qaadateen. Dee fermataageelkii baa idin ciilay, fermataageelkii baa idin kiilay, karaamadiina idinka qaadaya sharaftii. Waa dowlad fermatageel ku nool, ku kastiba uu gacanta taagayo, ku kastiba uu jiidanayo dadka. Annagu idinka yeeli mayno xaalkaa iyo foolxumadaasi dalkay taallaa. Ummaddii reer Jabuutina waa kuwa bacadka waran ee gaajoonaya, ee iyagoo xoogoodii iyo cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo digriyadoodii ila aqalada ku wada xidhan carruurtayadii. Waxaasna waddankiibay ka dhacayaan, Caaq Ismaaciilow. Dee markaa maxaa dadka u sheegi? Adeer, naga dhuumo, orod. Inaad naga dhuumataa kuu khayroonadi ood iskaga tagto meeshan. Haddii kale waxaad ku sugtaa waa foolxumo iyo cawaaqib. Aan runtaa kuu sheegaya, anigu runtaa kuu sheegaya. Halaasigan laguu tubayo iyo beentan laguu sheegayo run hamoodin. Dalka iyo dadku midna kuma rabaan. Shanta gobol iyo magaalo madaxda meel lagaa rabo ma jirto, sankaa lagaa haysta. Waxaana sababay waa waxa daaradaada ka socdiya, waxaa dadka kula kacaysa adu. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta dhakhtarkii yaraayo Weeca. Dhakhtarkii yaraayo Weeca awal waxaa joogayay tooley laba ambulance, laba infirmier iyo docteur iyo laba sage-femme baa joogayay dhakhtarka Weeca. Ministerkii markuu yimiday, Axmed Rooble, wuxuu keenay inuu ka qaado docteerkii, labadii sage-femme iyo infirmiergii, uu Carto u bedelo. Docteur ministerkii Axmed Rooblaa sheekadaa keenay. Waxaa dhacday maalin dhexdeeda oo bisha 7deedii bishii 9aad 2021-ka, maalintii Salaasada, ceeb baa ka dhacday. Waxa dhacay, nin baa yimiday, ka yimiday Ceel Baxay meesha la yidhaaho ee degmada Weeca adigu ah. Ceel Baxay buu lug kaga yimiday, dhakhtarkiibuu orod ku soo galay. Ninka waxaa la yidhaahaa yarka yar waxaa la yidhaha nin da'yar uu ahaa, Maxamed Geelle Galab. Maxamed Geelle Galab wuu yimiday, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ambilaas, xaaskaygiibaa foolanaysa, way fool iyadoo foolanaysaan kaga imidaye, madaxii baa taagane, kaalaya ii gurmada buu yidhi. Ambilaaskii markaa wuu yaallaa. Markaasay ka yidhaaheen waxaana lagu amray qofku haddaanu lugihiisa ku iman karayn oo qof la doonaya ay tahay, dokteerkii Cartuu joogaaye wakaa nambarkiisiiya la hadal. War anu telefoon ma haysto, qof dhiigbaxaysaan ka imiday ee ii gurmada oo kaalay ambilaaska ii soo qaada gabadha. Waa laga diiday. Dee muxuu ambilaaskani meesha noogu yaallaa buu yidhi. Inankii yara u cadhooday baa la yidhi oo malaha dhagax buu tuuray. Adu dhagaxii baa muraayadii ku dhacay baa la yidhi. Waa dee nin arkaya xaalkii uu kaga yimiday gurigiisa sidii la ahaa. Waa kuwa qaaday, waa ka yarkii eenay tooley Maxamed Geelle Galab waa la qaaday, waa la xidhay. Ninkii dokteerkii baa xidhay, wuxuu yidhi haddaad muraayadda samaysiin waan idiin soo daynaya. Sheekuu keenay waar muraayadda jabtay, naag dhan qof dhan baa dhiig baxdo oo isku faruurantay oo iyagu ilaa Jabuuti itaalkooga isaga iyagoo Ilaahay og yahay ay la kacaa fadhiisteenay geeyeen. Gabadha sidaa u qalantay ee sidaa u dhiig baxday ee sidaa iskugu faruurantay ayaa dembigaa ka galay. Haa, Doctor Axmed Roblow, maxaase keenay inaad ambilaaska dadka maaragtay deegaanka ka dhow Ceel Baxay iyo dhulka iyo Cumar Jagac maxaa loogu diri laayahay? Ambilaaskase maxaad uga qaaday Weeca? Iminka dhakhtarkii Weeca cidiba ma joogto, waxaa jooga xabad, waxaa joogta naag anfermiyeera, anfermiye baa jooga iyo gabadh matrona, cid kale ma joogto. Dadkii reer Weecaad way yaabeen. Yarkii Galab, Maxamed Geelle Galab, gabood baa la geeyey, waaba la iska xidhay. Waxaa igu maqala bisha 27-keeda oo maanta ah ayuu maxkamaddii maraya la keenayaabaa lalahaa. Adu maxkamad baa la keeni baa lalahaa yarkii. Waar gabadhan baa ku faruurantay oo sakaraad kaga noqotay. Marka waxaasoo dhiba ayaa geystay. Dee waxaa geystay wasiirka ambilaasyada iyo wixii ka qaatay deegaanka Weeca. Miyuuna ambilaas xaq u lahayn? Miyuuna dokteer xaq u lahayn? Maxaa Carta dee waxeeday xaq u leedahay, Weecana waxeeday xaq u leedahay. Ilaan labada deegaan, labada magaalaba waa la degan yahay, dalku maaha meel cidla ahe. Dee ministerkan jadiidkee yimiday Maxamed Rooble, maxaa sababay inaad sidaa dadka u gasho? Arrinkaas way isqaadqaateen dadkii. Ninkii waxay u tageen Cilmi B, Cilmi Buufis, haa, conseil régionalke waa ka soo eriyadayba. Naga taga unbuu yidhi, dowladda unbaad basaastii, dowladda unbaad daba joogtii, dowladda unbaad sidan tidhi. Waar waxanaana hayste eh, maxaan anagu shalay ku ma idinka ay doorteen buu yidhi. Ani lacag baan isku doortay, aniga Ismaaciil Cumar cidna nama dooran bui, anu lacagaah iyagaan isku doorana. Waa odagii Cilmi B, Cilmi Buufis. Horta daada uu jiro iyo cimriga uu joogo muuna arkayn. Cilmiyo maxaa kugu dhacay? Maad iska daysid buufiska badan? Adi buufis baa ku haystee. 4 cishaa Cartiya Weeca nabad lagu helay, maad soo noqoteen? Dee haddaad soo noqoteen anna way kan dhakhtarkaa Weeca xaqiisa iyo anfarmiyeeyadii iyo dokteerkiisa iyo ambilaaskiisa waa laydinka rabaa. Taasi waa mid. Cilmi Buufisow, dee deegaankaad u tahay conseil régional, uma tihid Carto oo qura. Markaa dadkan aad kala xigsanaysiin, dee reer Weecaad xaq bay u leeyihin. Waxgaradkii Weecaa kuu yimid, hooyo iyo aabbaba leh, aqalka iga baxa baa tirood weliba caydood aflagaadeysa. Sharciga ayaa kuu baneeyay dadka aad caayaysid. Afxumida maad iska daysid? Ilaa caruurnimaad af xumayde ayaa xishoo, nin weyn baa tahay. Waxa kugu yaalla waa ciro cimri tagay, ceeb laguma sugootiyo. Cilmi Buufis ayaa Cilmi B laguma, Cilmi Buufis baa lagu yidhaa. Buufis iyo balaayo iyo masiibo unbaad ka shaqaysa. Iyagaad ka tidhi basaasiin maa, adaa ka daran oo basaasa oo masiibo oo dhan ku maqan. Dadkii ku doortay baad leedahay ma idinka ay doortay ood weliba ku haysataa. Taa laba daaraale waxa dheer, ninka ministerkii wuxuu xoolahaasoo dhan iyo dhibtaa u samaynayaa. Waxaa jirta lacag yar baa layidhi oo ay bixiyaan qoladan maaragtay Banque Mondialeku, IJB baa la yidhaha. Lacagtaa yar, lacagtaa buu ka tegi waayaa la ninka ministerku, xoogaagaas uu socda. Waxaasoo dhan u samaynaya waa lacagtaa yar ay bixiyaan Banque Mondialka iyo IJB la yidhaaho ee dadka masaakiinta lagu taakulaynaya, ambilaasyada iyo dhakhtarka loogu samaynayo, hooyooyinka umulaya loogu taakulaynayo. Kalkaalisadii ma jirto, umulisadii ma jirto, anfarmiyeegii ma jiro, dokteerkii ma jiro. Wardakalkaa Weeca ma inay dhimataad ugu tala gashay? Horeyba u dhinsanayd ee gaajo u fadhiday, horeyba Weeca gaajo u fadhiday, candhada dhulka ugu haysay iyo Carta eh. Haddana maha dhammaadaan baayoo dhakhtarnimada iyo caafimaadkii baa lagala dagaalami. Caaq Ismaaciil, dee waa kaa dadkaasi waxaasay tabanayaan.
Dacwadaas adaa laguu soo tabiyey, Caaq Ismaaciil, wixii aad ka yeelina aday kuu taallaa. Cilmi Buufisna warkaasuu ka dindimiyo, dadkii u tegay uu soo eriyey. Ninkii dhakhtarkii intaa yaree Bank Mondiaalku bixiyey iyo jeebeeda lacagta la yidhaaho ayuu Juluq isna doonayaa inuu halkii yarada jeebtuugga ku rito. Waa kaa, waa raggaa soo wada shaqo tagee tuugta ah een dalkiiyo dadkaba u naxayn. Dhibtaasaa annaga na haysata, masiibadaasaa na haysata oo nagu habsatay. Dee annagu garan maynee, reer Jabuutow, maxaa inoo daroon ku tallaabsanaa? Waar waa wixiini waxa laynii diidaya Cartiya Weecaba, reer Weeca, dhakhtarka laynii diidan yahay waa wixii aad xaq u lahaydeen, wax baryaa maaha. Waa wixii aad dalkiina xaq ugu lahaydeen inay carruurtiinna iyo dumarkiinu dhakhtar waayaan. Dee idinkaa ku sugay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacoo waxnaca oo idinkoo isku duuban wixiina dhacsada. Waa laydinkala qaadqaaday, qabiil iyo qurun baa laydin keenay, eedaan shaqo ku lahayn baa laydin baray. Gaajaad kax wada tihiin ood guryaha jiiftiin. Marka Carta waan isku soo noqonaynaa, howlaha badan baa yaalla, waan joogaa, idinka hari maayo. Anu idinkamaan gaabin reer Cartaa, idinkama gaabinayo reer Weecow. Anigu idinkaan idin heelanahay shanta gobol iyo magaalo madaxda. Anigu jiirhkiinnii baan ahay, dhibtiinna way damqaysaa, dhibaatadiinna waan idinla tabayaa. Maanta hooyadaa dhakhtar weyday ee dhiig baxday ee ilaa Jabuuti lala cararay aniga way taabatay, waayo damiir iyo dadnimaan leeyahay. Dee dadkan waan u diirnaxayaa, waan u diirnaxayaa, kama danaysanayo. Cadcadaawe kasoo go'ay sidiisiina uula dhaqmi maayo, xaaraan bay ka tahay. Ee waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaco idinkoo isku duuban. Reer Jabuutow, waad arkaysin waxa dalkeennii ka socdae, ka kaca fadhiga idinkoo isku duuban, fadhiga ka kaca oo midooba oo xaqeenna aan dhacsano. Ilaahay baa inoo maqan, cid kaloo inoo maqani ma jirto. Nin kastiba koorhkiisi iyo kursigiisi iyo reerkiisu ku dagaalamaya. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay waan guulaysanaynaa maalintii Alla keenaba. Waa dhilada iyo dhaawaca iyo qaylada Rabbi baa inaga saari. Ilaahay talada aan saarano, tallaabadana hore aan u qaadno inagoo isku duuban. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.